Dalkan wuxuu leeyahay paranoia Soomaalida ku saabsan, ama maxaan ku idhaahdaa, buufis Soomaalida ku saabsan oo lafta kaga jira.
Soomaalida laga qabo.
Tusaalaan kuu sheegayaa, deegaankeenna shidaalba gaas baa ku jira. Waxaa dhacday mar projectyadii la diyaariyey oo sida gaaska looga faa'iidaysanayo ku saabsan iyo sida loo soo saarayo ayaa waxaa la diyaariyey mashaariicyo kala duwan. Gaasku tuubada keliya oo socoto maaha, mashruucyo kala duwan baa la socda oo dhinaca isla gaaska laftiisa la xiriira. Waxaan eegay qorshaha la diyaariyey siduu u noqonayo. Mashruuca ugu sokeeya oo gaaskaa la xiriira oo la fulinayo, kolleyba marka ugu dambeyso go'aanka ugu dambeeya cidda saxiixeeda iyo taladeedu ka imaan doontaa waa dowladda dhexe. Dowladda dhexe iyo haddii Jigjiga mas'uuliyiinta joogta laysku banneeyana waa la buuran doonaa. Waxaan is leeyahay marka shacabka kale iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiintu culays dheeriya inay abuuraan.
Way aad baa umahadsan tahay. Arrin taariikhda waa ka hadli doonaa. Dastuurka Etoobiya waxaa la yidhahdaa, adaa kolley nooga aqoon badan noo sheegaya, laakiin inta badan marka dastuurka Etoobiya laga hadlayo waxaa la yidhahdaa wuxuu ka mid yahay dastuurada ugu quruxda badan ee geeska Afrika ka jira ama Afrikaba ka jira. Marka la fiiriyo qaabka uu qoran yahay, inta badanna hadda hadalkaad ka dhawaajisay waxaa ka mid ahaa hadallada ka dhawaajisay in waddanka hal xisbi ka jiro, doorashadii aan la ogoleyn macnaha in la tartamo oo kale si daah furan ay doorasho u dhacdo. Itoobiyana doorashooyinka hadda tii u dambeysay oo kale haddaan tusaale ka soo qaadano, inta badan waxaan aragnaa in la yidhahdo 100% buu xisbi hebel ku guuleystay, ama baarlamaankii hal xisbi yahay, madaxweynihii hal xisbi yahay, kuwii sare hal xisbi yahay, wixii oo dhan hal xisbi noqo, in la xidho bayskii cid kale ay ku imaan lahayd ama cid kale kugula tartami lahayd. In doorashada Etoobiya ama deegaankeena ha ka dhacdo ama dalka dhanba ha ka dhacdee ay sidaa u ekaato, ma wax cidda arad kiilo fadhida ay jaangoysaa mise wax dastuurka Etoobiya ku qoran?
Dastuurka Etoobiya sidaan kuu sheegay isaga laftiisa waa aniga ku iri lamaba hirgelin karo haddaan dimuqraadiyadi dhacin, sababtoo ah isaga laftiisa wuxuu ku salaysan yahay oo waxa ismaamulkoo dhanba habka loo qabanayo si weyn buu uga hadlayaa dastuurka, sida loo fulinayo. La dadkii waxaa la yiri si sharuud la'aana yaad isku maamulaysaa. Waxyaabaha cajaabka ku yahay waxaa ka mid ah dastuurku qoomiyadda lafteeda iyo wuxuu ka dhigayaa inay yihiin sovereign ama qaran. Adiga marka hore Soomaali baa tahay, marka labaad baad Etoobiyaanimo laga hadli karaya. Dalka adigaa leh, diintaadaad u madax bannaanta, dhaqankaagabaad inaad kobciso xaq u leedahay, isla markaana si sharuud la'aana adigoo afkaaga, taariikhdaada iyo dhaqankaagaba ilaashanaya ayaad adigu ismaamulaysaa buu leeyahay. See laysu maamulayaana moralitygeeda wuu ka hadlayaa. Waa arrintan kuu sheegayo aad doorasho xisbiya badana inay galaan ayuu ka hadlayaa.
Ayuu ka hadlayaa.
Marka iyada haddii aad laasho, waxaan ku leeyahay macnaha waxaan self determinationka la yidhaahdo, bulsha iyadu inay qaadato go'aan, waddo kale oo ay ku qaadi karto oo aan ka ahayn inay codayso oo si xora u codayso oo afkaar kala duwan. Markaan ku leeyahay codayso, in queue la gala maaha ujeedadu. Qofka codaynaya waa in ay hor taallo fikre kala duwan oo uu si xor ah mid ka mida u dooran karo. Waa in uu dooran karo fikradaa kala duwan ashkhaas ka mida oo matalaysa, waa inay meesha ku jirto. Ma aha warqadda kor iyo hoos in la yihahdo xisbiga ma u codaysa iyo maadan codayn oo kale maaha. Waxaan rabaa walaal inaan taabto meesha khatarta kale oo arrinta doorashada ku saabsan oo ay ku jirto. Kolba haddaad soo qaaday, waxaa jirta dadku haddii aanay doorasho dhicin oo aan la codayn, waxaan kaala hadlay bulshada raadka uu ku leeyahay. Bulshada haddii aanay mas-uulkeeda iyadu keensan, dee mas-uulku sababu dan ugu galaaba ma jirto. Hadduu doono hantidu lumin, hadduu doono shacabku layn, kamana qaadi kartid, mana aada keenin, kamana qaadi kartid. Mas-uulka adigu ma aada keenin.
Waxba kuma kordhin kartid.
Waxaad ku kordhin kartaa ma jirto.
Waxbana kama dhimi kartid.
Waxaad ku kordhin kartaa ma jirto. Xaqiiqda taalla sidaas wey. Guud ahaan rajago ay bulshadoo dhan ku abuurayso ninka dhallinyarada ah oo maanta laga yaabo Inuu doonayo dee deegaankiisa inuu ku noolaado oo mar walba qalbiga og wuxuu ku nool yahay inay tahay ninka askariga oo maraya ama mas-uulka meesha maraya dulqaadkiisa iyo ixsaankiisa, dalkiisa inuu kusii noolaado oo u halgamo oo inuu hagaajiyo usii dalaala, runtii impact badan bay ku yeelanaysaa. Laakiin sidoo kale waxaa jirta cillad kale oo ay abuurtay oo dhinaca eliitka Soomaalida ah. Haddii ay dhacday inaan sideedaba, haddii aad rabto xukun inaad qabato, saddex jidi unbaa mid la maraya. Dowlad deegaanka Soomaalida oo kale markaad joogto, ama hawdkaad geli oo jabhad baad noqon oo dalkaad xoraysan oo sidaasaad xukunka ku fuuliyo, qori baad qaadi, macnaha dee kursigaasaad ku qabsan, dowladdii meesha joogtay baad cayrin, ama doorashaa dhici oo xisbi baad gelaysaa oo dadkaagaad u soo bandhigaysaa burhaantaada iyo waxaad u hayso, dadkaa kuyuu galaya oo waa lagu dooranaya. Arrinta dheeriga ku ah oo deegaankeena unique ku ah waxaa weeye waa arrinta jaajuusnimada ku saabsan. Waxaan odhan karaa jaajuusnimo ma, laakiin mercenary baan odhan karaa, siyaasadda mercenarynimada ama caloosha u shaqaystinimada.
Work.
Waa tegaysaa Addis Ababa, turjubaanka haysataya iyo afka ku hadashayaaba, maamulka meesha jooga iyo dadka jooga unbaad waxaad eedayn karta iyo waxaad ku sheegi karto oo dhan yaad ku akhriyaysaa.
aad ku sheegaysaa,
Hadalkan waxaad kusoo gunaanadaysaa: ninkaas nin idiin fiican maaha, anaa idiin eegadeygayay, igu bedela.
Waay.
Saddexda marka weli deegaankeenna dee inta cidu soo dagaalantay
xukunkii kuma helin.
Xukun kuma helin. Doorasho la qabtayna laba xisbiyoo laleeyahay xisbi baa xisbi kaga adkaaday weli kama dhicin. Su-aasha meesha taal baa waxay tahay, 13-ka madaxweyne wax yar mooye,
tan kale ku yimid,
mid ama laba mooye, intooda kaloo kale dariiqaanay ku yimaadeen. Waxay marka keentay qofka Soomaaliga ahaa dee waa nin cid kale wax ka raadinaya, bulshadiisa wax kama doonayo.
Because bulshadiisa waxba uma goyn kartaba.
Ha, waxba uma goyn karto. Addis Ababuu tagayaa, meelahaasaa hoteella iyo waxbaa la kiraysanaya, intaa waxbaad afuufaysaa, nimanka xabashida unbaad la hadlaysaa, waxbaad u akhriyaysaa. Sidoo kale nimanka Jigjiga joogaana waa ogyihiin shacabna inuusan wax ka qaadayn.
Laakiin kaa aad saba ka dacwoonaya wax ka qaaday.
Ninkaas ninka wax ka qaaday oo Addis Ababa meesha wax yaalaan. Marka asagana waxay noqonaysaa nimanka meesha jooga anaa idinka wacan inuu yidhaahdo, oo waxaad doonaysaan waa beentooda, anaa idin fulinaya. Waxay noqonaysaa marka siyaasaddii oo dhan laba mercenary, maxaan ku odhan karaa, laba caloosh u shaqaystay Inay u dhaxayso, oo macna kana uu leeyahay xukunka ha iga qaadin, waxaad doonaysaa anaa fulinaya, kanina uu leeyahay waxaad doonaysaa anaa fulinaya, kan iga tuur.
inay u dhaxayso.
Waxa marka meesha yaallaa waxay tahay, aaway shacabkii? Yaa shacabkan matalaya? Waayo waxaa dhici karta ay una badan tahay danta ninka Amxaarka unbaa fulaysa, ninka Addis Ababa jooga unbaa fulaysa.
Dantuu isagu leeyahay fulaysa.
Tiisaa fulaysa. Qof kaste oo mas-uula oo meesha qabtay dadku anfacaya laguma keeno asalkiisa, laakiin ninkani calculation ahaan aniga xukunka jooga Addis Ababa jooga muxuu iga anfici karaa, calculation uu ku yimaada. Marka nimanan saaxiibanahay waxay yidhahdaan the jaajuus industry ya.
Cajiib.
Ha, oo waa mashruuc dhan wey.
Waa erey jaajuus.
Dadkii marka Ha, dadkii marka inay xisbiyada galaan oo burhaan muujiyaan oo ma garanaysaa loolan siyaasadeed oo sharaf laho dadka mutacalimiinta ahi soo jiisto oo dhaco kama jira deegaankeena. Nin kastoo aad aragtaa maxaa la yiri buu ku jiraa, wax yaroo xan oo hoosta layska weydiiyo, maxaa shan u tagtay, muxuu yiri iyo maxaa la oran jiray, maxay ahayd siyaasadda, mas-uuliyiinta qaar baaba ka hadlay siyaasad dhan oo iyadoo dhanba aan bannaan ol waadax ol oo maraafiishta iyo waxaa lagu tilmaama xan, siyaasadda oo dhammaanteed wada xan ah weeyaan marka.
Waa saas. Waa siyaasad marfashkii taal.
Ha, marka xan inaad aragto oo sidoo kale waa factor kale oo ay dhashay arrintan mercenarygu, sababtoo ah waxaa dhacay isku milan institutionkii dowladda. Dowladda sideeda waxaa jirta in yar ayaa awood haysa, oo tusaale xafiiska executive oo kale, madaxweynaha iyo fulintu waa niman awood badan baa gacantooda ku jirta, qorigii iyo lacagtaba ayaa gacanta ku haya. Laakiin waxaa daba socda intaasoo kale oo hay-adood Oo dhammaantood loo sameeyey in mindidaa uu daabkeeda hayo aan lagu talax tegin oo la mindi raacin dadka. Baarlamaanka shaqadiisa waa intaa, shaqadiisa ugu weyn. Dadka qaar baa waxay u qabaan sharci soo saarid inay tahay. Sharciga inta badan dowladdaa keensato ee ansixiyay waxbay tiraahdaa inta badan, laakiin shaqadiisa ugu weyn waxaa weeyaan inay xakamayso, inuu xakameeyo dowladdu shaqada ay hayso inay tahay sidii loogu talagalay oo anfacaysa bulshada in loo fuliyo. Maxkamaddu wax kale ma qabato, waa xakamayn. Xafiis baa la yidhaahdaa Audit General baa jira, wax kale ma qabto, iyadoo ilaaliya. Waxaa jirta la dagaalanka musuqa, waa hay'ad weyn, wax kale ma ilaaliyo. Booliiska dadka qaar baa waxay u qabaan in tuugta habeenkii la cayriyo inay tahay shaqadiisu. Shaqadiisa ugu weyn waxa weeyaan ku talax tegidda awoodda dowladda inaanay dhicin, oo laba siyaaboodba u dhacaysa. Waa marka koowaadee isaga amarada la siinayo inay noqdaan frameworkiga sharciga oo yaalla kuwa ku fulaya inay noqdaan.
Oo isaguna amar khaldan fulino.
Haa, uusan amar khaldan. Iyo sidoo kale haddii ay jirto cid ku tagrifalaysa inuu qabto wax alla. Sidoo kale markaad ka soo baxdo xataa dowladda, sababta loo yidhahdo axsaab inay jirto, axsaabtu waa muraayadda keligeeda oo laga arko khaladka dowladda oo layrka ku ifiyo. Saxaafaddu waa sidaa, oo meel haddaad saxaafad ka weydo xorriyad baa ka jirta iyo hanti baan dad u ilaaliyaa iyo duni baan barwaaqeeya waxa la yihahdaa, waxba kama jirto. Civil society shaqadoodu waa intaa, tacadiga bulshada lagu samaynayo iyo programmada dowladdu fulinaysaa inaanay noqon kuwa bulshada lafteeda ku talax tegaya inaanay ahayn. Wax allaala wixii meesha ka jira oo dhan meel bay isugu gurteen. Maanta wax executive un baa jiraan odhan karaa, waxyaabihii kale oo dhan maanta ma aha, weligeeday sidaa ahayd. Dowladdan marka isbeddelkeedu markuu dhacay waxaan filaynaa waxaa in la kala guro oo dowladda check and balancigii inuu dib u soo noqdo oo la ilaaliyo dowladdii.
la helo,
Marka isku milanka noocaasi waa ka sababay inuu ku yimaado qof keligiis awood leh ama in yaroo dadka awood leh oo wax allaala waxay doonaan dadka ku samayn karaya. Dilkii iyo awooddii lagu talax tegayna cabsi badan bay abuurta oo bulshada ku abuurta. Waxaan hadalka uga socdaa waxaa waaye siyaasadeennu sababta ay weli marfashka u dhex fadhido oo hadal nuxnuxoo hoos hoos lagugu sheega mooyaane wax kale u maqlayn.
wax kale u arkay
Mar haddaad aragto siyaasad gebigeeduba nuxnux, waqtigii waxaa jirtay oona laftu ay dagaalka ku jirtay, inaad u fiirsatay ma garanaya, miisaska Jigjigo makhaayadaha shaaha lagu caboo dhan waxaad arkaysaa oona laf guur, ma garanaysaa? Wax kalena maaha, waxa weeyaan meel haddii cabsi aad dadku gacan ka hadal inuu suuragal yahay ama dhacayo, siyaasadoo dhan xan bay noqonaysaa, xantaas isu bedelaysaa. Marka in dalkeennu uanu dimuqraadiyadi ka dhicin, dimuqraadiyad weli waxaan u jeedaa dadkeennu inaanu noqon mid go'aansanaya shacab cidda maamuli doonta, inaan saxaafadii la ogolaan oo aanay shaqaynayn. La ogolaan waxaa laga yaabaa afka marka lagu leeyahay way jirtaa, laakiin practically maanta markaad fiiriso saxaafadii meeshii ma jirto, axsaabii ma jirto, wax meesha ka shaqeeyaa ma jirto.
Ma u shaqaynaysa.
Dadkuna waa ogyihiin inaad isku hawsho inaadan u baahnayn. Marka siyaasaddadanadoo dhani waxay noqotay nuxnux magaalada Jigjigaa taalla iyo maxaa la yidhaahdaa Addis Ababo iyo meelaha war yaalla, iyo dowladdu si ay arrintaa uga hortagto waftiye hadba ka daba dirta. Sidaa unbay xaaladayadii oo dhan isugu ururta. Marka waa xaalad cakiran oo u baahan in laga soo baxo, bulshadeennu ka soo baxdo.
u baahan in
Waana sababta rajadii aan qabay anugu shakhsiyan aan islahaa way ka soo bixi doontaa oo siyaasadan dhan oo dadku uu cabsida bulsho hadday cabsato mustaqbalkeedu mugdi buu galaya. Waana iniga kuu sheegay oo danta dalka aad ka leedahay ta lagaa leeyahay baa ka sii badan.
Aad iyo aad.
Danahaasna meelo badan bay iska khilaafayaan. Qof waxaa tahay diin laga yaabo dalkan inaysan taariikh dheer ku leh oo muslimku taariikh positive kuma leh dalka. Bulsho waxaa tahay dagaal dheer soo gashay oo Soomaali baad u tahay, meel periphery ahaa deganta, meel khayraad badan baad deganta, tira ahaan baad yarta, damaaciga lagu hayaa iska badan. Bulshadu marka inay noqoto bulsho nool oo soo jeeda oo wixii xaqdarraaho lagu sameeyo ka hadli karta inay noqoto aad bay muhiim u tahay.
Marka runtii waan isleeyahay mas-uuliyiinta hadda nool, hadda joogta oo kale, waxba yaanay doorasho noqon, laakiin cabsi bixinta, dhiirigelinta dadka, u abuuridda majlisyada dadku inuu wada hadla ah oo wax walba laga hadli karo oo dalka mustaqbalkiisa ama deegaankeenna ama guud ahaan dalka oo dhan ku saabsan la sheegi karayo oo si saraaxela iyadoon la cabsan loo sheegi karo oo dowladda la adeeg, ma garanaysaa, khaasatan axsaabta oo kale. Waxaan isleeyahay amar ka soo baxay sida loola dhaqmay Addis Ababa ma ahayn, laakiin waa ogaansho ah. Kolleyba waxaa lagaa rabaa doorashada adigoo ku wada guulaystay 100% ekan understanding ugu jira, laakiin inaad ku tacadido oo fogeyso oo ma garanaysaa dee maanta meel ebera ay tahay saxaafadda oo kale tusaale deegaanku inuu Ha, deegaanku inoo kale tusaale haddii inuu saxaafad la'aan yahay, waa taariikh soo jireena, wax macnaha ay abuurtay mas-uuliyadda maanta joogta maaha, laakiin dee saxaafaddu asaasi bay u tahay.
Waa go'aamo Jigjiga laga qaadanaya.
Maxaa la yidhaahdaa, qofku hadduusan medium aad ku hadasho, muxuu yidhi, maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa miya? Adiga hadal haddaan ku idhaahdo oo xor baa tahay markaan ku leeyahay oo laga hadlayo freedom of expression, macnaheedu waxaa weeye inuu qofku haysto mediumku ku hadli lahaa, saxaafadii oo xorowna inay meesha joogto laakiin marka lagu yidhaahdo saxaafadii meesha ma joogto, dee iyaad la hadlaysaa, yaa sawirkaagu gaarayaa wey. Marka waxaan is leeyahay saxaafad oo kale inay jirto, civil society macquulhi inuu jiro, axsaabtu in ugu yaraan la gacan qabto, waayo taariikh axsaabeed maanaan lahayn. Dadka loo yimidi waa dad la dilay, waa dad cabsi qaba, waa dad aan dhaqaale haysan. Xisbi baan ka dhex abuurayaa oo dhexdiisaan halgan ka dhex abuurayaa siyaasadeed inaad tiraahdo, waxaad u baahan tahay bulshada in waadax looga dhigo xisbiga in la gacan qabto, in xibin laga noqdo, inuu wax noqon karo, qofku ku dhex noqon karo, macna ku dhex yeelan karo. Dowladdu inay si clear u muujisa baa looga baahan yahay. Laakiin marka xisbiga laftiisii la arko in la leeyahay tallaabadan maanta kaa qaado waa la arki doonaa, de qofka caadiga ah oo markii horeba cabsi qabay ma aadayo.
Aad iyo Waa hagaag.
Marka arrintu sidaasay jiq isugu noqotaa.
Aad ba umahadsan tahay, abukaate. Arrinta Canfarta, dhowrkii sane ugu dambeeyey waxaan arkaynay dagaalo dhacayay galbeedka gobolka City. Bal waxaan jeclaan lahaa arrintaa inaan wax kaa weydiiyo xogogaalnimadaada hore iyo hadda waxa dhacayaba soo dhow.
Walaalow, horta anu waxaan isleeyahay dhowr arrimood ayaa isdul saarsaaran oo u baahan in kaleeyareh la kala saaro. Horta colaadda Cafarta iyo Soomaalidu, qowmiyadaha aan isleeyahay adduunkaanay ku nool yihiin, Cafarta waa dadkaan isugu dhownahay.
Qowmiyad ahaan.
Haa, qowmiyad ahaan. Af ahaan baan isugu dhownahay, dhaqan ahaan baan isugu dhownahay, wada noolaansho baan isugu dhownahay, oo taariikhdayadu mid gadoon ahayd weligeed ma ahayn. Dad aada isugu dhow oo iskaashan jiray oo dagaalla xataa wada jir ah galay baanu ahayn, ganacsi baanu wada lahayn. Waa dad ay isguursadaan exceptionally. Soomaalidu waxaa la yihahdaa guurka waa dad exclusive ah oo bulshada kale ma guursadaan, laakiin Cafarta dadkay guursadaan bay ku jirtaa Soomaalidu oo aanay macnaha ka fogaan. Markaan leeyahay macnaha cunsuriyiin waayo maaha, bulshada qaar baan dabiiciyan lahayn dabeecad ah inay bulsho kale ka guursadaan, dhexdooda iska guursada oo qowmiyaday gooni u dhibsadaan ma jirtay. Caddaan iyo madowba Soomaalidu inta ka badan waxay door bidaan mar walba dadkooda inay guursadaan. Marka waana dad muslima. Marka la eego nolosha xaggeeda, waa dadaan waxba waaba inaga hooseeyaanba, oo dowladdan Etoobiya wax ay kusoo kordhisay, ama dhaqaale ha noqoto ama cilmi ha noqoto ama wax kale, waxba nolola dadkaasi dad haya ma aha. Dad cadaawad caam ku ah oo ama Soomaalidu haysay ama iyagu noo hayana ma aha. Marka intaasoo factor dhinaca habnololeedka xataa marka la eego, waa dad reer guuraaga, dadka sida badan beeraleyda iyo reer guuraaga iyo sayki ahaan tusaale dadka xoolo dhaqatada ahi waa isaga dhow yihiin dadka kale, beeraleydu waa isku dhowdahay. Dhinaca xataa dhaqan dhaqaalaha laftiisana dad isku dhow ayaanuna. In marka dadka noocaasa muddo dheer dagaalka iyagu socdo oo muddo dheer soo socdo, waa wax markaan ku leeyahay muddo dheer, 30 sano ma xilligii Xayle Salaase ilaa maanta dagaalkaasi wuu socdaayo. Mar kasta waxaan maqlayn Amaad qoraalka ku arkaysaa Cafarta iyo Soomaalida in khilaafaad colaadeed uu dhex maray. Dad mar hadduu meel wada degan yahay in la iskhilaafo waa wax dhaca, oo Cafarta keliya maaha, Soomaalidaaba dhexdeeda iswada dilaysa. Iyaga dhexdooda sidaasoo kale khilaafaad uga jira. Qowmiyadaha kale oo dhan baa markaad fiiriso aad u kala fogfog oo waxyaabo kala duwan inta isku qabta isdila. Tan Soomaalida Cafartu maxay la dami lahday? Maxay hadda afar dowladood u maraysaa? Muhiimaddu waxaa weeye, waxaa jirtay nin la oran jiray Xaaji Bashiir Daa'uud oo Muslin ahaa, mufti weyn oo Etoobiyaan ah, ayaa wuxuu qoray buug. Waxaan jeclahay inta badan inaan anigu taariikhda Soomaalida iyo waxa Muslimka khuseeya iyo aan u toog lahaadoo eego. Marka Xaaji Bashiir wax badan buu ka hadlayaa oo dadka muslimiinta iyo mashaakilaadka haystay, laakiin meel ka midu wuxuu taabanayaa khilaafkan wax ka mida. Barbilowgiisii ugu horreeyey isagu nin dhallinyaraa buu ahaayoo dowladdu u shaqo bilaabay berigaas. Marka dowladda marka loo shaqaynayo, dowladdu waxay isticmaali jireen waxa la yihahdaa assimilation policy. Assimilationku waxa weeye hal dhaqanna waa la dhiiri gelinaya, dhaqamada kalena waa la baabi'inaya, oo waynu ka hadli karnaa haddii loo baahdo oo arrimaha taariikhiga la xiriidha.
Sax waay, sax waay.
Marka assimilation policy waxa weeye dalku wuxuu leeyahay hal af iyo hal dhaqan iyo hal diin iyo hal taariikh. Taariikhahan kale oo kala duwan oo firarsanna inay meesha ka baxaan baa loo baahanya.
Waa meesha laga
Marka sida badan dowlad oo kale markaad rabto inaad u shaqayso, magacaagu Xaaji Bashiir oo kale, waqtiga Xaaji ma ahayna Bashiir iyo Maxamed iyo hadduu yahay, waa inaad bedesho. Markaa magac kale ayuu ku bedelnaay oo ku qornaa xaajigu.
aad ku bedelato
Marka xilligaas dowladda wasaaradda arrimaha gudaha waxay u kala dirtay shaqaalaheeda gobollada kala duwan. Dadkii marka wuxuu ahaa loo soo diray dhinaca bariga yaa loo soo diray. Marka waxyaabihii ay soo arkeen oo soo asas gareeyeen ayaa wasaaraddii arrimaha gudaha dib loogu soo noqday. Marka qiimeyn baa la wada sameeyey oo nin walba wuxuu arkay iyo waxyaabuu concern ka qabay iyo waxyaabo kala duwan buu soo hadlay. Xaajigu marka dadkii waqtigaa gacanta taagay buu ka mid ahaa, oo wuxuu yidhi waxyaabahan arkay waxaa ka mid ah dad Soomaali iyo Cafara, markaa Muuse odhana dad Etoobiyaan oo aaggaas degan ayaa islaynaya. Marka dowladdu maxay u dhexgeli lahaa oo dadkan uga kala hadli lahaa, ula kala hadli lahaa oo xal ugu keeni lahaa? Markuu hadalka weydiiyey ayuu wuxuu yidhi, war adiga tababarkii lagu siiyey si fiican maad fahmin miyaa? Waa wasiirkii wax saa ku leh. Waxba maad fahmin miyaa buu ku yidhi, adiga xaggee lagaa keen? Maxaa dhacay buu yidhi. Oo wuxuu yidhi, dadkan miyaadan ogeyn inay dad muslimiina yihiin? Miyaadan ogeyn muslimiintu Musawa ilaa iyo Mombasa oo xeebta naga xigta, xeebteeda bari iyo waqooyiba waxaa degan inay iyaga yihiin? Haddaanu heshiisiino oo isu keenno inay annaga khatar nagu yihiin miyaadan ogeyn? Marka waxaad dareemi karaysaa ilaaqdu ma oranayo dowlad baa isku dirtay dagaaladaa horaan ka hadlaya, laakiin ilaaqdoodu inaanay dhammaan ama ay wax ka qabato dowladdu diyaar mid u ah ma ahayn. Mar kasta annaga dadka yaga observe gareeya oo xaajadan aadka u indhendheeya, waxaanu aaminsanayn mar walba inay dowladdu aaminsanayd, dowladduhu ay aaminsanaayeen in dadkaasi aanay nabadna noqon, colaadna noqon, macnaha nabadna inaysan dhex marin, xaalad maxaa la yidhaahdaa Faraha ka baxda baan ujeeda, aanay noqon meel dhexe oo maalin walba laleeyahay dagaal baa bilowday, markaasa haddana xoogaa.
Faraha ka baxdana.
Sababta dagaalka inay isku xasuuqaan waxay keenaysaa dhulka arterigiisa wax u maraan oo dhan yaa meesha ku taalla. Marka hana heshiinin, Hana heshiinina, dagaalkuna ha iska socdo, laakiin dagaal faraha ka baxa Yaanu dhicin qorshe ah oo intaa uun xabadda nagta laysku hayo oo maalin walba laleeyahay hadda nabad la filaya, haddana nabadii ay dib u burburto oo dhaco inay jirtay waan aaminsana.
Wadooyinkii muhiimka ah. yuuna dhicin.
Dowladdan maanta jirtaa arrinta ma si diimeed bay u eegaysaa fikir iyo tan ka horreysay mid tii kasoo horreysay ma si diimeed bay u aragtaa? Ma qabo.
Oo diin xaggeed kama arko, laakiin waxaan aaminsanahay dalkan wuxuu leeyahay paranoia Soomaalida ku saabsan, ama maxaan ku idhaahdaa, buufis Soomaalida ku saabsan oo lafta kaga jira.
Soomaalida laga qabo.
Tusaalaan kuu sheegayaa, deegaankeenna shidaal baa, gaas baa ku jira. Waxaa dhacday mar projectyadii la diyaariyey oo sida gaaska looga faa'iidaysanayo ku saabsan iyo sida loo soo saarayo ayaa waxaa la diyaariyey mashaariicyo kala duwan. Gaasku tuubada keliya oo socoto maaha, mashruucyo kala duwan baa la socda oo dhinaca isla gaaska laftiisa la xiriira. Waxaan eegay qorshaha la diyaariyey siduu u noqonayo. Mashruuca ugu sokeeya oo gaaskaa la xiriira oo la fulinayo Awaash baa ugu sokaysa, dhinaca kalena Jabuuti baa ugu sokaysa, innaga tuubada kaliya aan dhex maraysa.
Waa
Marka waxaan isweydiiyey, waxaa jirtay hadda xeryaha ciidanka, maxaa la yidhahdaa, xeryaha gaaska laga qodo, biyaha oo la siiyo ciidanka ha noqoto, raashin la siiyana xataa ha noqote, shaqaale iska caadina ha noqoto, hal qof lagama shaqaalayn Soomaaliya lagama shaqaalayn.
oo Soomaali ah.
Hadda isbedel baa jira, sidii hore maaha. Dowladdan dadaalla ay samaysay baa jirta oo wuxuu mu oran karo way iswada bedeshay.
Hadda sidii hore waxbaa ka yar bedelay.
Ha, laakiin ciidanka dalka jooga oo deegaanku inuu ilaaliyo ama qof Soomaaliya ku dhex jira looma ogolayn dhammaantiis. Waxaad marka isweydiinaysaa, waxa shidaal ka soo baxaya oo adiga qiimo ahaan xataa markaad fiiriso warshadu meesha ay waxyaabahan projectiyada barta shidaalku ka soo baxa lafteedaba in laga fuliyaa fudud oo waxaanoo qaxdi aadan marin. Dhammaanteed markaad fiiriso waxaad ka ogaanaysaa security paranoia uu dalkani qabo inuu jiro. Marka iminka paranoia aan tuhunsanahay waxaa weeye dalkan meelaha waxu soo maraan dhammaantood Soomaali baa degan, laga soo bilaabo Mooyaale ilaa jidka hadda la isku dilayo oo Cafarta dhulkeeda laysku hayo. Jidkaasi, by the way, waa jidka Casab iyo jidka Jabuuti halka ay iska soo maraan. Ugu yaraan 300 oo kilomitir oo ka mid ah baa Soomaalidu degantaho, degmooyin dhan baa ku yaallo dee muddo dheer la deganaa. Dhammaan wixii artery ahaa oo dhan bay degan yihiin. Nina iiguma sheegayo, iiguma sheekayn karo dowladdu arrintaa inaanay concern ka qabin. Markaan eego taariikhiyan paranoiada ama buufaska Soomaalida laga qabo, jidadkaa kuwa kamida dowladdu inaanay doonayn in la baneeyo, anay shaki ha, anigu tuhunkaas waan qabaa.
Igagama jiro.
Marka dhinacan Mooyaane khilaafaadka hadda ka socdo oo khilaaf kuma oran karo, laakiin Soomaalida si uun taasi baa noqotay in yara la durkiyo oo aaggaa laga fogeeyo fikir ah wuu jira. Dhinacan kale sidoo kale arrintaa inay iyaga laftoodu raad ku yeelan karaan waan qabaa. Waxyaabaha tuhunkayga xoojinaya baan kuu sheegaya. Waxaa dhacday markii khilaafaadku dhacay, khilaafaadka iyo sidii uu u bilowday waan ka hadli doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalidu waxaa lagu cadaadiyey meesha inay ka baxdo. Tusaale, dee dadkii markii la laayay meeshay aadeen, waxay yidhahdeen dadkan amnigooda yaa sugaya. Marka ciidamada Itoobiya qaybo ka mida joogay dadka markii la laynayay, dowladda ciidamada Itoobiya looga tegey, iyagaa ilaalinaya dadka amnigooda. Tusaale Candhuftoo kale aan filaya haddaan khaldanayn, waa looga tegey, iyagaa la yidhi innaga mas'uuliyadda guarantee garaynayna, waa looga tegey. Dadkii shacabka ahaa oo meesha ka soo baxay oon arkay markii nala leynayo daawanaya mar allaale markii dadkii meesha laga soo saaray oo la soo ceyriyey oo aaggii laga soo ceyriyeyna, ku soo noqoshadeeda iyo in Soomaalidu ay dagaal qaado iyo inay wax iska caabido, sharuudo kala duwan iyo culaysyo kala duwan oo aada u dheer oo odayaasha iyo mas'uuliyiinta la saaray baa meesha soo galay. Ani tuhumkan qabaaba markuu wuxuu yahay cilladda ugu badani Soomaalidu arterigana ay joogto ka durkinteeda rabitaan horta in meesha ku jiro. Markaan Cafarta iyo Soomaalida u soo noqdo, marka iyaga markaan locally u soo noqdo, waxaa ka jira meeshaa heshiis 2014-kii dhacay oo laga saxiixay baa jira. Heshiiska in la saxiixo Waxyaabaha saldhigga u ahbaa waxay ahayd dowladdii TPLF hoggaanka ka ahayd oo markaa meesha joogtay, culaysyo kala duwan oo saarnaa oo siyaasadeed, waxay u arkeen inaanay muhiim ahayn Soomaalida iyo Cafarta hawsheeda iyo kala fogeynteeda in la sii wado. Marka si uun heshiis juub ah in loo saxiixaa la sameeyey. Heshiiskaas Soomaalida iyo Cafartuba intaan ogahay kuma qanacsanayn, laakiin contentigiisaan rabaa inaan ka warramo. Contentigiisu wuxuu ahaa maamulka deegaankaas in Cafarta lagu wareejiyo, laakiin maxaa la yidhaahdaa, amniga dadkaas iyo horumarka dadka Cafartu inay ka shaqayso oo iyada mas-uuliyaddu ay fuulayso administration ahaan, laakiin ay deegaanka hoos tagaan. Go-aanka noocaasa Cafartuna kuma qancin, waayo iyagu waxay rabeen dhulka Soomaalida in laga raro. Soomaaliduna kuma qancin oo dee macno ma samaynayn dadkan oo dadkii kale walaalahooda ahaa dariska ha degan yihiin in la yidhaahdo maya ee dad kale yaad hoos tagaysaa. Marka shaki noocaasi mar walba, maxaa la muran noocaasa oo labada dhinacba yaallay wuu jiray. Si kastaba ha noqoto, dad badan iyo hadda maanta waxay yidhaahdaan oo Etoobiya oo dhan laga sheegaa in Soomaalida heshiiskii noocaas ah iyadoo ay si official uga baxday, laakiin xaqiiqdu sidaa maaha. Soomaalidu dee sidaan kuu sheegay dhinac walba mas-uuliyad saareed baa jira. Mas-uuliyadda saareed Cafarta waxa ugu horreeya waxay ahayd amniga shacabka in la sugo, la ilaaliyo, isla markaana horumar dadka la siiyo, maadaama maamul ahaan iyaga ay hoos tageen. By the way, maamul ahaan bay hoos tageen marka la yidhaahdo Cafari baa maamulaya maaha, dadku iyagaa ismaamulayo local degmo iska liu zone oo kale u dhiganta liu, waxaa la yidhahdaa special arrangement oo shacabku dee xataa maxaa la yidhahdaa iska dhaaf Cafar iyo Soomaaliya, isla Soomaalida dhexdeeda dee waradho walbaba dadka deegaankaa degan inuu maamulo baa nidaamku qoraya. Marka dadku iyaga unbaa ismaamulaya, laakiin dee meesha ay ku xidhan yihiin baa ahayd Cafarta. Marka Cafarta waxaa laga filaya waxay ahayd amnina inay siiso dadka, horumarkiina ay fuliso, Soomaaliduna inay sheegashada ah dadkii hallay hees keeno ay ka saarto meesha ayuu ahaa waxa meesha yaalla. Ma sax baa ma khalad baa meeshiisa ha yaallo, laakiin hawliba waxay ku qarribantay Cafartu horumarkii la sheegayna dadka uma keenin, markii dambena dadka laftiisii bay bilowday inay layso Soomaalidu. Marka dee waxa keligeesu ay hayeen hadday qaylqaylisay Soomaalidu oo dadka maxaa loo dilayaa tirina wax dheg jalaq u siiyey Ma jirin.
Ma jirin.
Waxa keligoodoo marka mas-uuliyiintii markaa Jigjiga joogtay u furnaaba waxay ahayd inay yidhahdaan heshiiskoo dhan laftiisaba aan ka baxno, waayo markay dabcaan inay dadkii u gurmadaan baa waxaa la oranayay maxaa deegaanka Cafarta u gasheen, oo dee legitimacy horey loo baxshay ayaa meesha taallay. Marka cuyuban waxay galeen dadkii oo dalalaynayana aanay dhooran karin, heshiisku sheegan Cafartii ay burburisayna aan wax laga soo qaadi karin oo la ilaasha, maxaa la yidhahdaa, la ilaalin karin. Markii lagu dhawaaqay oo yidhaahdeen annagu waan ka baxnay oo dee qayla gardhaweysay meesha ay dabcaan inay ka dhigaana, eed baa dusha loo saaro. Waxaa la yidhi idinka ayaa heshiiska ka baxay, idinkaaba dhibaatadan sabab u ah.
Yaa wada.
Xaqiiqadana waxaa weeyaan ka bixitaanka heshiiska wax badan oo dil iyo dagaal ah oo shacabka lagu sameeyey ayaa ka horreeyey. Haatan iyo dan waxaa ii muuqata isdilka Cafarta dadka Soomaalida, sidaan horey u sheegay, wax dan ah oo ugu jirta inaanay jirin. Dagaalkaa wuxuu u baahan yahay si nabada in lagu dhameeyo. Intii hore sidaan kuu sheegay waxyaabo badan oo technical errors oo barbilowgii khibrad la-aantu keentay, maxaan oran karaa, qalindaar badan oo Soomaalida ka dhacay, oo tusaale qoraalkii ay kaga baxayeen oo kale siduu u qornaa, dad badan oo markii aan si organize ah uga fiirsan, waayo xaajado dhan baa si waxay ku dhacday habqana, si lama filaan ay u dhacday, si habqanana Waa lagu gala.
Si habqanana waa ku socday.
Marka qalindaar badan baa Yaa waqtigii ku dhacay Soomaalida.
yaa yimid.
Marka culayskaas tirada badan oo fuulay kasakow, Soomaalida khasab markii rabshadii dhacday oo dee ay dagaal caddaaday in la islaayo, Soomaalida runtii ciidan iyo shacabba waxyeello badan baa gaartay. Sababta ugu weynna waxay ahayd Soomaalidu inay is abaabusho oo dagaalkan si weyn u gasho.
Waxay threat garaynayso, khatar ku ahay arrintan kuu sheegayo ah dagaal weyne meesha inuu ka dhacaa danta guud oo dowladda dhexe ay leedahay buu ka hor imaanaya. Haddii aad damacdo inaad halkalyaalo ku daydana, Cafartu waxaad moodaysay inay ahaayeen dad lagu abaabulay Soomaalida inay dhulkoo dhan ka kiciyaan, oo maanta waxyaabaha Cafartu ka hadlaysaa saddexdii degmo oo muran ka dhashay maaha, Erer bay ka hadlayaan iyo Dirnaba duleedkeeda. Marka khasabna waa ku ahay Soomaalida in la celiyo. Marka hab maaragtay calooliyo aan oran karo oo dhinacna aanay doonayn dowladda federaalka iyo iyagu inay isqarjacaan, waayo qarjacooda khasaare siyaasadeed ayaa kaga imaanaya. Waxa meesha yaallana ay ahayd inay ka jawaabaan oo laakiin jawaabtoodu aanay noqon mid extreme waafi ah oo awoodda u qalanta meesha in la geeyana aan u suura gelinayn ayay ahayd. By the way, nimanka culayska lagu hayay, markaan runta kuu sheego, mid sahlan ma ahayn. Qof lug ku yeeshay dadkaas doodiisa ama isku dayay maalin dadka inuu abaabulo yaro wax iska dhici oo war iscaabiya oo bal maatada ha la badbaadiyo oo aan si toosa loola hadlan oon la cabsi gelin ma jiro. Macnaha culaysku intuu la ekaa waa intaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si kastaba ha noqoto, waxaan is leeyahay Cafarta bilowgii hore arrimahaas irarka aan kuu sheegayo waxyaabo badan Soomaalida ha ragaadiyeen, laakiin intii dambe oo dhan Soomaalidu nabad raadis bay ahayd oo waxay dhahdeen war aynu heshiino sida wax u dhaan oo aynu wada hadalno.
Soomaalida Nabadda raadinaysa.
Cafarta haa ii raadinaya oo lahayn war aynu wada hadalno. Aniga laftaydu mas-uuliyiin badan iyo dad badan baan aqaanaa Cafarta, waan la hadlay. Waxaan isku dayay inaan idhaahdo war bal xaajadan nabad aan ku soo dabaalo.
hala dejiyo,
Markaad la hadasho eed uun ciidda ka badan iyo dhul ciidda ka soo badan oo sidaan kuu sheegay Dir Dhaba duleedkaada oo laga qaaday iyo dulmi Soomaalidu u geysatay oo dhammaanteed aad arkaysid in lagu jidaynayo in dagaalku sii socdo inay raadinayaan. Waxaan marka isleeyahay Soomaalidu way ku khasban tahay inay isdifaacdo, fursad kalena ma furna, laakiin sidoo kale si aggressive xoog leh inay nabadda baadigoobkii ay ugu jirtay ay u gasho. Dagaalkaasi inuu sii socdo sidaan aaminsanahay. Sideeda laba qolo haddii ay isdisho ama is-afgaran weydo oo iyagu xal dhexdooda ka keeni waayaan, sida caadiga ah waa la dhexgalaa oo dhexgal yaa lagu sameeyaa oo xaajada lagu xaliyaa. Labada maamul iyo labada dad oo isdilaya iyo labada shacab oo ismaagani laba dowladood oo kala madax bannaan ma isku hal dowlad bay hoos tagaan. Cidda la rabay arrintan inay facilitate garayso oo tallaabo wax ku oola qaado oo dadkan isu soo jiido, oo aan isleeyahay tabartana way leedahay, tallaabadiina aan qaadin, waxay ahayd dowladda dhexe. Waxaan marka anigu qabaa sidii nabadda in loo raadiyo, laakiin culayska Cafarta keliya la saaraya mooye, dowladdan Etoobiya heshiiskii dambe oo dhacaya dhowr shuruud baan isleeyahay buuxsho. Kow, horta nabadgelyada amniga dadkan mar dambe lama gelin karo wax negotiation. Mar bay Soomaalidu wareejisay arrintaa, khasaare badan wuu ku dhaca. Mar labaad in la yidhaahdo baylaha noocaasi inay dhacdo waa in laga taxadaro. Waxaan isleeyahay heshiiskii dambe oo la gelaya waa inuu saddex goosood noqdo, waa inuusan Cafar iyo Soomaali noqone, dowladda federaalka waa inay qayb ka noqoto oo mar guarantor ka noqoto. Marka labaadna danaha ay leedahay waxba inaanay dabdaboolin inay ka hadasho. Soomaalidu waxay tidhahdaa dudumo in la dugsado iyo in la dareensado la iskuma dayo. Dowladdan Ethiopia qayb baanu ka naha, waanu ka tirsanna, foreseeable future-kana qaybtaasaanu ka ahaanaynaa. Iyaguna waana rabaanoo waana doonayaan, annana inaanu cabsi qabno, ayana inay cabsi qabaan oo qofaad leedahay waan ku xukumaayo, dhulkaygaad ka tirsan tahay oo anigaad citizen ii tahay, haddana aad ka tirsan tahay oo aad is leedahay meelaha muhiimkaa ka riix, yuusan berri ka maalin kugu qabsanay, sax ma noqonayso. Dadka Soomaalida marka waxaan is leeyahay waxaa khasaba dowladda federaalka iyo Soomaalida in si frank ah u wada hadlaan oo yidhaahdaan maxaa meeshan ku jira, dantiinu idinka maxay tahay, dhibtan waan ognahay inaad xallin kartaan.
ay uga wada hadlaan,
Arrinta saddexaad waan isleeyahay xalka way soo dhaweynaysaana waxaa weeye dowladdu anigu waxaan qabaa inay arrintan u hagar baxday, way u hagar baxtay. War meeshay rabtaba ha dhigto, hanti badan baa kaga baxday, geeri badan baa soo martay, Cagajuuleyn siyaasadeed oo badan baa kusoo badan, riski badan bay u galeen. Laakiin doorka Soomaalida kale ee caadiga ah oo eliitka deegaanka, ama siyaasiyiin ha noqdeen ama raggan hadda kuu sheegayo Ha noqdeen, iyo baraarujinta marxaladda dadkani waxay tahay aad iyo aad bay u hooseysaa.
Ha noqdeen.
Waxaanan is leeyahay in la helo diil wanaagsan, kolleyba marka ugu dambeyso go'aanka ugu dambeeya cidda saxiixeeda iyo taladeedu ka imaan doontaa waa dowladda dhexe. Dowladda dhexe iyo haddii Jigjiga mas'uuliyiinta joogta laysku banneeyana, waa la buuran doonaa. Waxaan is leeyahay marka shacabka kale iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiintu culays dheeriya inay abuuraan si nabadaas u dhalato yaan qabaa. Waqtigan xaadirka ah, Cafar baa saan yeeshay, Cafar baa saan yeeshay, Cafar baa mid clear ah jirta. Waa laysku dayey, waa laysku dayey, waa laysku dayey. Labadan qabiil oo isdilaya iyaga dhexdooda is afgarad nabadeed oo ay dhalin karaan ma jirto. Cidda nabadan keeni karta oo khasbi karta labada qolaba waa dowladda federaalka. Dowladda federaalkana culayskii loo baahnaa ilaa hadda cid saartay ma jirto. Marka waxaan is leeyahay arrintaa dadkeennu ha ku baraarugo.
Ku baraarugaan. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, abukaate Jamaal, waan ku mahad celinayaa. Waa soo koobaynaa inagoo waqtiga ku xisaabtamayna. Waxaan jeclahay dhowr qodob baa ii haray. Haddaay waxaad ka dhawaajisay arrinta taariikhda oo kale deegaankeenna. Taariikhda deegaankeenna waa soo jireen, aad baa dadka Soomaaliyeed qaybo ka mida laga yaabaa inay ogyihiin, qaybana waxaa laga yaabaa inaysan xog badan ka haynin. Haddana sidaa oo ay tahay, Etoobiya marka laga hadlayo marar badan waxaan qabnaa in duudsi lagu sameynayo taariikhda dadka Soomaaliyeed. Bal ka waran, xagee ka socota arrintaas?